Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inaysan xakameyn karin lacagaha Al-Shabaab ay ka qaataan ganacsatada Soomaaliyeed. Qodobkani waxaa faahfaahintiisana ay wariyeenna Shukri Baryare Maxamuud.
Wasiirka maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa ka hadlay dhibaatada uu ururka Al-Shabaab ku hayo shacabka Soomaaliyeed, isaga oo qiray in dowladda federaalk waxba ka qaban weysay halista Al-Shabaab. Wasiir Beyle oo u waramayay wargeyska Washington Post ayaa sheegay in Soomaaliya ay xaalad cabsi leh ay ku jirto. Wasiirka maaliyadda dowladda federaalk ayaa sidoo kale ka hadlay sababta ay dowladdu waxba uga qaban la'dahay ururka Al-Shabaab. Wargeyska Washington Post oo maqaal dheer ka qoray sida uu ururka Al-Shabaab ku hela dhaqaalaha ayaa ku tilmaamay in ay si toos ah u helaan canshuuro ay ka qaadaan ganacsatada dalka, iyadoo lacagahaasi qaabab kala duwan ay u gaarto. Waxa uu wargeysku daabacay in qaababka ay Al-Shabaab lacagta u gaarto ay ka mid tahay midda tooska ah, bangiyada, lacagaha taleefanada la iskugu kala gudbiyo iyo xawaaladaha.